Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada shabakadeena. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu barnaali ka ahdo, wareysi gaar ah oo aanu diiradda ku saarnay qodobo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, ismarawaaga weli taagan iyo sidoo kale qaabka la doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku wajahda arrimaha doorashooyinka. Waxaan kale oo wareysigan diiradda ku saari doonaa abaabul ka socda Muqdisho oo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ay ku doonayaan in ay dagaal abaabulkiisa kaga bilaabaan Muqdisho Abriil bisha soo socota, si markaasi xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaa inoogu martiya oo nagu soo booqday stuudiyaheena ku leenahay magaalada Toronto Doctor Ismaaciil Cabdulle oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, islamarkaasna sidoo kale u tartamaya baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow wareysigeena gaarka.
Aad waa mahadsantahay Hadhwanaag. Waa mar walbana yani jaaniska aana siisa inaan aaraada inaan ka dhiibano, aad ugu mahad celinayaa adiga iyo inta kula daadihinayso Axmed Naasir, waa ku mahadsantihiin.
Maxay kula muuqataa xaaladda Soomaaliya?
Soomaaliya waa maanta ma ahan arrin aad u qurux badan. Wax hadda noo muuqdo wax qurux badan ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay bedel kheyr qabo uu noo keeno biidni Illaah. Marka Soomaaliya maanta haddaanan Ilaahay faraj u furin, yani ma waxay tegeysaa in xaafad xaafad aan kala go'no. Wax qurux badan ma ahan. Yani waxaan markhaatiga nool baan nahay aniga, sababtoo 1990gii, 1988ki wixii Soomaaliya ka dhacay waan taagnaa, iyadoo dowladda Maxamed Siyaad Barre diyaarad ay ku garaacayso Hargeysa. Muqdisho 1991 dagaaladii ka dhacay, tii markii asaga Maxamed Siyaad Barre waddanka ka cararay, dagaaladii Ceydidii asaga dhex maray ilaa waddanka looga saaro, tii Cali Mahdi iyo Ceydida, Allah u naxariisto, labaduba waa wada dhinteen. Waxyaaba badanaa marka markhaati ka ahayn waddanka soo dhacay aan anaga aan noolna aan joognaa. Marka in wax isbed inaan taarikhda wax ka baranno waayo. Taarikhda kolley waxa taarikh sida loo aqriyaa waxay tahay inaan jidka dib loogu noqon. Maantana tiyaa noo muuqato. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaah naga badbaadiyo oo hadda waxaan wax qurux badan ma aha.
Doctor Ismaaciil, waxaad sheegtaa in Soomaaliya dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin badan ay soo martay, balse hadda waxa ay joogtaa ama joogta dowlad sal adag oo markaas soo celisay qabkii Soomaaliyeed sidaa dadku sheegaan. Maxay tahay cabsida gaarka ay adiga kugu jirta?
Horta dowladda aad sheegaysa oo 90% oo shacabka ku taageersan ay leedahay, horta waddanka waxaa xukumo ilaa shan dowlad goboleed. Shanta gol dowlad goboleed oo xukuman Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay waxa la yidhaahdo 4.5. Sidana waa la socotaa, waa social contract ama heshiis dadweyne. Tii aan ku heshiinay haddii laga leexdo, yacni ma ahan shacabka ay taageersan. Shacab wax ma doorto meeshan. Dadka cuqaasha iyo nabadoonnada ilaa iyo malaaqiya wax doorto. Marka waxaan leenahay huhaadan in la iska daayo oo yani loo soo noqdo xaqiiqda dhabta ah, wanaagga laga shaqeeyo. Yani shacab markuu one man one vote waddanka la gaaro, Allah na gaarsiiyo. Laakiin hadda ma joogno one man one vote. Waxaa dowlad goboleedyaa taagan oo diidan. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin ka soo jeeda beesha Daarood. Waxa ku dhegan waa Axmed Islaan iyo hadda waxaa ka daba qaylinaya nin la yiraahdo Deni. Waa maqlaysa Deni hadda khudbadii uu ka jeediyey, tii uu Puntland ka jeediyey. Marka xaqiiqda waxaa jirana layskama indhasaabi karo. Marka waxa magaalada laakiin hadda dhibka badan uu ku dhacayna waa magaalada caasimadda ah. Maan dagaalkii 1991 kii dhacay oo kale ma ahan. Maanta qabiil iskuma dilayso, waa dhamaatay qabiil hadda. Laakiin waxaa burburayo hantidii iyo dadkii haddana barakacaya magaalada. Waxaan diidanayna waa intaas.
Sidaa sheegtay, laba maamul unbaa diidan qorshaha dowladda ay ku wajahayso doorashada, balse taa beddelkeed ilaa saddex maamul iyo gobolka Banaadir ayaa taageersan hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, taasoo lama oran karo waa looga badan yahay oo majoritiga dowladda haysata.
Yani logically haddii aad asa logic loo hadlo, horta waa saddex iyo labo, saddexaa badan oo logic. Laakiin saddexda maxay ku dhismeen? Waa marka muxuu yahay foundationkooda? Foundationkaa la fiirinaya mogta. Foundationkooda waa wuxuu isaga sameeye waay. He created, Maxamed Abdullah Farmaajo, he created those three. Dhaqaale wax naga qarsoon maaha, waa dhaqaale ka yimid Qatar oo lagu sameeyo. Marka ma socon karaan.
Yani dadkii yani Koonfur Galbeed hadda ma matalo la ninkan la leeyahay hadda Lafta Gareen. Waxaan ognahay hadda waxaa qaylinaya hadda Galmudug qaylinayo hadda oo Qoorqoor ku dhegan waa dadku ka dhashay. Cali Guudla sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ma matalo. Marka waa iska dhib badan tahay, laakiin waa liidaro oo laakiin oo hadda oo madaxweyneyaal ah oo system ku yimid, waa in la taageeraa, oo I hope in ayagana ay qaataan leadershipkooda.
Laakiinse Ismaaciil, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood ciidan dalka kuma uu qabsan oo doorasho ku yimid, awoodda shacabka ayuu iminka haystaa inta badan, taasoo laslama oran karo waa guulo Farmaajo u gaara.
Dowlad 1969 Maxamed Siyaad Barre qora kuma khasan, xoog kuma qabsan. Madaxweynaha dhintay oo assassination lagu dilay, ciidamadii isku tagay, asaa noogu oday noo haya la yiri. Ninkaanne Xasan Sheikhaa uu ka raayay, asaa qabsay, waa lagu wareejiyey, ma xoog kuma imaanin, waana runtaa. Laakiin hadda waxa shalay iyo darad ka dhacayay baarlamaanka waxni arrin dastuurka wixii lagu heshiiyey ku qoran ma aha. Marka taas wayna waxayna walwalgelinaysaa marka in hadda February waa maqashay in Abril wax lagu dhawaaqi doono ay tahay odayaashii.
Sidaan xogta ku hayno, 8da Abriil odayaasha Hawiye ayaa abaabulaya dagaal markaasi ay doonayaan in ay dalka geliyaan. Maxay kula muuqataa arrinta?
Arrintaas waan maqalnay oo telefishinadan ka dhegeysanay iyo YouTubeyada. Marka wax qurux badan maahan. Anaga waxaan leenahay inaan dagaal la iclaamiya ma ahan, in weli la yidhaahdo waa maalintaas dagaalaan aadaynaa. Inta laga dhexe dagaal laga leexan karo in laga leexda qurux badan. Yani dagaal sideeda waxun baa ku dhintay, waxba kuma dhasho. Marka in la wada hadlo, yani intii la wada hadli karo, yani sideedana shacabkan aan la laab kicinin aan qabaa aniga, nabadda laga shaqeeyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajona hadda waxa ku dhegan oo hadda yani siyaasiyiina ku dhegan oo wada hadlayo, wada hadal wada socdo, la isjijiida, laakiin end of the day waa la heshiina insha Allah, waxaan rajeynayo. Laakiin u maleymaa in dadka hadda la kiciyo, dad ay ku dhawaaqaan yani waa dagaalameena, xabadaan ridaynaa, wax qurux badan ma anugu mana taageersan.
3 cisho ka hor wixii ka dhacay baarlamaanka maxay kula muuqdaan? Qudhaadu musharax xildhibaan ayaa tahay.
Wax qurux badan ma ahayn taa. Maxamed guddoomiyaha baarlamaankana Mursal yani waraaqdiisa waa diyaarsaneed, sida hadda anaga aan xalka aan ku hayno, xogta aan ku hayno. Yani muddo xataa maba qarinayno xildhibaanada taageersan in 2 sano aan ku darsanayno aan rabnaa. Ma yani maha wax qarsoon ma labada sano ayay ku darsanaya maahane, waa 2 sano madaxweynaha loogu darayo waay. Marka taana wax dhici kara maaha, waxay keenaysaa hadhow yani dagaal sokeeyay keenaysaa, sababtoo ah 4 sano waddankan inuu markay madaxweyne walba uu ka dhamaato in doorasho ay ku dhacdo ayaa lagu soo socday ilaa iyo 2000-kii. Tii in laga jidka laga leexdana wax qurux badan maaha. Waa ka digaynaa in candhuftooda gadaal ay u dhaqaan, ay ka soo qayb galaan. Welina anigu waa belief waxaan qabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol, yani siyaasadda ay haystaan hala yimaadaan suuqa, ha keenaan dadkaa iska gadaan baarlamaanada ila 370 qofood wax la gadanayo, lacagaan labada milyan 3 milyan dad oo ay meelaha kale ku bixinayaanbo ha ku bixiyaan campaignkoodha, ha u jeestaan dhankan campaignka, iyan u jeesanin. Yani waa laga soo tegay in dictatornimo Soomaaliya meel lagu xukumo, Balcad ma xukumaan, Afgoyna ma xukumaan. Marka dictator cid ka yeelayso ma laha. 2,000 oo wiil oo hadda ciidamo la dhisayo oo la soo bilaabay waagii dowladdii Sheekh Shariif la soo bilaabay iyo Cumar Cabdirashiid ilaa iyo tii Xasan, kadibna Xasan Sheekh iyo ku socotay iyo Cabdiweli iyo isku soo bedeleen, maanta isaga loo keenay in wixii haddana aan kow ka soo bilaabno wax qurux badan maaha. Marka waxaan leenahay hala joojiyo arrintaas, ha laga shaqeeyo wanaagga.
Waxaa jirta su'aal dad badan ay isweydiinayaan. Soomaaliya waxaa dega ilaa dhowr maamul ayaa ka dhisan gudaha Soomaaliya, balse dhulka Hawiyaha ayaa lagu sheegaa inta badan deganaansho la'aan dhulkaasi, amni xumo iyo nolosha oo aada u hooseysa. Taa la soo lasma oran karo Hawiyaha qudhoodu ayaa isku diidan nabadii iyo xasiloonidii?
Horta waa yani taa arrintaas anigu ma qabo in Hawiye ama qabiil kalaba dadka ay ka socda waa shaksi. Yani markaad tirahda Hawiye, Hawiye waa nation, nation dhan iskuma raacayo inay wax baabi'iyaan, laakiin waa shaksiyaad waa jira beesha ka dhashay oo yani aan dowladnimada aanan ka shaqeynin, oo waxaan last 10 years waxaan ku taajira xaaraanta ah, yani isdabamariska ah, way jiraan oo ka shaqeynaya. Waddankan wuxuu soo maray 2000 maran tagay aniga Soomaaliya 2002, 12 war, sagaal nin oo warlord ah waddanka xukumaysay oo ka mid ahaa Xaaji Muuse, oo ka mid ahaa Rag hadda dhinto, Cismaan Caato, ninkii la dhahayay Qanyare, iskumana gudbi jirin. Cid kale Daarood ma joogin, Dir ma joogin, cid kale ma joogin, waa Hawiyaa jooga.
Maxay ku dhacday?
Waxay ku heshii waayeen inay dekeda furtaan waagaas.
Maxay tahay sababta ka hortaagan in ay deegaan nabdoon ku noolaadaan? Adigu waxaad ka dhalatay beelaha.
Dowladda ugu horreysay oo la dhiso tii 2000kii ahayd oo Cabdiqaasim oo lagu soo doortay Jabuuti noo sameysay. Daa markaa waxay waqtigaa ka bilowday, yani waxaa bilowday yani in wadankii uu dowlad isbeddel ay timaado, laakiin intuu Hawiye fariistay in history ay wada hadleen, ay waxaan wixii dhacay muxuu ku dhacay, consequencekeeda yaa leh, yaa ka dambeeyey, lagama wada hadlin. Dad laayaa weli magaalada Muqdisho joogo, dagaalo sameeyey oo yani qabiil walba oo Hawiyaha ka mid ah oo aan cid wax loo qabsada aana jirin. Marka Allah subxana watacaala, laakiin waxaa waaye laa yadilu walaa yansa. Ilaahay waxna ma kala, waxba kama lumaan, Ilaahay waxna ma iloobo. Waxbaa ka dhacay waddankaas, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, rag badan oo dad badan oo waxa, laakiin Ilahay muxuu usoo saaray markuu yani ninkan hadda maanta xiran, Xasan Daar Aweys, Sheekh Xasan Daar Aweys iyo Sheekh Shariif ayaa u kacay waagii maxaakiimta. 6da bilood ay joogeen dekeda ayagaa furay iyo airportka, nimankan ayagaa xaaqay oo warlordka ahaa. Markay laakiin xaqiiqda la arkayna, waatii adduunka o dhan nagu soo jeestay, indhihii caalamkaan soo jeedinay, sababto meesha waxaa la islaama ka soo socdo hala istaajiyo waa la yiri. Taa wixii ka dhacay Soomaaliya waa ogeen. Kadib dowladdii nimankii maxaakiimtii iyo waa kala jabtay, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys. Yani taariikh dheer ay ahayd. Taariikhdaas haddaad ogeen wixii Soomaaliya soo maray, waxa keenayana waxaas waxaa waaye dadka markay xaaraanta ay ka badato, maarata tawfiiqda uma hela. Ilaa qofka markuu wanaag sameynayo waa inuu Allah subxana wataala tawfiiq ayuu siiyaa. Haddii tawfiiqda qofka laga qaado, khidlaan uu ku dhacaa. Daameynad waxaa waaye caqligaaga ku shaqeynaysaa, tii Allah kaa maqan. Marka hadda waxaa socda maanta Muqdisho hadda ka socda maanta waa tawfiiqdaa ka maqan. Marka Maxamed Cabdullahi Faraj, Ilahi waxaan rajaynaya inuu Ilahay tawfiiqda waafajiyo, sababtoo waa nin wanaagsan oo aniga shakhsi ahaan waanu aqaana. Aniga madaxweynaha waa nin wanaagsan oo wanaag aan ku barto uu ahaa. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay tawfiiqda waafajiyo oo meesha wanaagsan una oo legacy uu ka tago. Hadda Xasan Sheekh legacy uu ka tegay. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaan, haddii la arko waa loo istaaga, waxaa leeyahay madaxweynihii hore kursiga ka degay, markii laga raayena ogolaadana inuu qabto, markii laga raayena bixiyey oo yidhi waa layga raayey. Marka isagana saas oo kale ka rajeynayna Maxamed Cabdullahi Farmaajo in haddii uu doorasho uu keeno, haddii laga raayana uu ka tago, haddii dib loo doorsano uu waddanka sii xukumo. Laakiin fikirkan qaldan oo ah in one ma oo yani anaa dhahay iyo dictatornimo iyo arrintiga wax qurux badan inay tahay, waa ka digeynaa arrintaas.
Shanta maamul ee Soomaaliya dabcan beelbeel ayay markaasi u badan yihiin maamul kasta. Deegaanada maamulada Hawiyuhu ay degaan horumarka maxaa ka hortaagan iyagu? Arrinkaasi maxaa sabab u ah? Maxay kula muuqataa adiga?
Magaalada Muqdisho horta dulmi badan baa ka dhacay. Meesha markuu dulmi ka dhaco oo dhiig ku daato, tawfiiqda Ilahay kala noqdaa. Ilahay meesha tawfiiq ma taalo. Meel hadduu dhiig ku daato, haddiina dadka aan Alla u naqan, tawfiiq ma taalo. Marka dhibka ugu badan horta annaga nagu dhacdaan Muqdisho aan joogno waxay tahay Muqdisho dulmi badanaa ka dhacay. Ilaa maanta dadaa guryahooda la haystaa oo guryo ay leeyihiin xoog looga haystaa, dadkii xaaraantii xalaasha isku milantay. Marka waxyaabaha dhibka badan oo noo keenaya annaga oo aan wareerka aan ugu jirno waxaa ka mid ah haddana caasimadii Soomaaliya. Waa qofka bini aadanka wuxuu ka socdaa waxaa waaye waa yani brainka, caqliga, caqligiisa. Hadduu qofka caqliga beelo, jirkiisa kale qiimo badan ma laha. Qofka waxuu ka socdaa waxaa Ilaah subxana watacaala saddexuuna siiyey, waa aragga, maqalka iyo intellectualka iyo caqliga. So marka Soomaaliya maanta miraayadeeda caqligeeda ahayd waa Muqdisho. Taas way maanta waddanka Soomaaliya haddii laga hadlayo, lagama hadlayo ma yani nimankaa meesha dega ma aha. Soomaaliya o dhan dhibka u haystaa. Waxaan lagu qasbaya qof walba oo Soomaaliya meel walba ha joogo inuu ka shaqeeyo wanaagga. Taada labaadna haddana United Nationka hadda degan oo hadda nimankan Xalana degan oo wadamo badanaa joogo oo dana khaasa naga le, yani isku dan ma ahan. Europeanka gooniya u cararaya, Maraykanka gooniya u carara, China gooniya u cararaysa, Turki gooniya u carara, Qatar dana gooniya leedahay, Dubay gooniya leedahay. Marka waa inaad marka we need someone who navigated, a good navigator ah oo waxaan u jeedo. Marka Soomaaliya dhib badanaa ku dhacay, laakiin Soomaalida waa Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa dadka dad isku mida waaye, isku af ah, dad wada dhashay oo yani nasab iyo xagga iyo guurkaba intaba ay ka siman yihiin. Marka Insha Allah barwaaqa u dambeynayso. Always aniga optimistic aan ahay. Marka laakiin dhibkaas nagu dhacay magaalada Muqdishona hadday degto Soomaaliya degeyso, inayna degin waa laga shaqeynayaa. Yacni tusaale kale haddaan ku siiyo, waxaa socda hadda haddaa u fiirsato wadamadan aan ku noolahay, North America, magaalooyin waaweynaa jiro oo hadda sida Chicago kale, Southside Chicago, Philadelphia, New Jersey, Toronto ka mid ah. Dadka madooba aragta dhibaatada ku dhacay maalin ay tahay, waxaa leedahay maxaa ugu wacan dadkan? This is a setup to fail. Waxaan waa loo sameeyey dadkan yani minority-ga inay saa u noolaadaan. They systemka epistemic hadda ka hadlooyaan hadda cadaankii waxay leeyihin this epistemic systemka inaan bedelno waa epistemic racism in la bedelo waa. Marka hadda aniga Muqdisho waxa ka dhacay waa wax yani we created, dadaa create gareeye ama dowladda shisheeye ha aha lacag dadka dowladda shisheeye dad Soomaaliya u shaqeynayo oo lacag ka soo qaadanayo. Marka dhibaatooyin badanaa jiro. Marka I hope inuu ninka hadda madaxweynaha ka waqtigiisa dhamaadan inuu ugu sii darin, inuu yani qalbigiisa uu qalbi Ilaah u waasiciyo oo wax badan uu arko aan Ilaah ka rajeynaa. Yani waa soo aragnay dhibka uu leeyahay, yani kaligii talis dhibka uu leeyahay. Marka in dadkii aan la wada hadlo. Nin Cabdulraag la yidhaaho oo gabi jiro, abwaan ahaa Soomaaliyeed, wuxuu yiri yani hadal aad yar oo gooban, wuxuu yiri bacda acuudu billahi rajim: inkastoon digtoonahay sumad haddana duulka kuma taal, inkastoo digtoonahay haddana, inkastoo digtoonahay sumad haddana duulka kuma taal. Yacni adoo digtoonon haddana mar walba waa lagaa hoos bixina balaaya. Yani dada Ilaahay u dhaliyay inuu balaayada ka shaqeeyaanba oo dadaa jiraba oo ayaga balaayada ka shaqeeyo. Yani Allah subxana wataala naar iyo janno, janno iyo naar wuxuu u sameeyey labadaba inuu buuxiyo. Marka nin xumaan runtaba dhibaysaa jiro, dad qof oo runtaba dhibaysaba. Marka dhib badanaa ka jira wadanka.
Waayahay Ismaaciil, adiga ahaan ma taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Systemka uu ku shaqeynaya hadda ma taageersan inuu waddanka kusoo noqdo. Waxaan taageersanahay inuu iskaga dago, iscasilo, una apologyna ka bixiyo wuxuu dhib u geysta.
Waayahay, maxay tahay dhibka uu geystay Farmaajo?
Waxaa ka mid ah oo hadda ugu dambeeyey kii baarlamaanka uu isku dayey tawa afgembiyay ahayd. Marka inuu legacygiisa uun sii baabi'in oo si uun u dhiman madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu si uun u dhiman, aan waxaan dhihi lahaa inuu hadda iscasilo. Talada aan siinayo inuu iscasilo oo Soomaaliyana u weydiiso inay cafiyaan.
Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaga oo qur-aan daliilsanaya dhowaan ayuu sheegay in mucaaradku ay yihiin munaafiqiin dhiigoodu bannaan yahay. Maxay kula muuqataa?
Cumar Filish waxaan weydiinaynaa isaga iyo Xaaji Muuse dagaalka dhex mara 2000 oo Daauuda aakhire ay u direen. Marka Allah subxaana wa tacaala dadka labada weli waa laf hoose aniga aan ka soo jeedo waa oo Isaaq Daauud la yidhaha oo 2000 oo wiila ku maqan aakhire jirto, cid weydiisa mala ayaga. Laakiin axda waxba ka dhumin ilaa Allah subxana Allah la yidhaha jiro, laa yadilu walaa yansaa, waxna kama luman Ilaahay, waxna ma iloobo. Marka inuu aayad u akhriyo yani Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna last 10 years wuxuu ka shaqeynayay caqliga dadka uu ka shaqeynayay. Inuu marka hadda aayad u aqriyo yiraahdo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ahaa dadka asaga iyo Muuse ka xoreeyay magaalada oo yani warlordka diiday iyo xaaraan kunaax iyo inuu maanta yiraahdo munaafiqiin waaye. Marka waa ayaan daradi, waa waqti akhir zamana lagu jiraa waqti, laakiin wax qurux badan maaha. Marka waxaan leenahay aniga Cumar Filish inuu arrintaas uu ka bixiyo waaye apology, saa aniga aaminsanahay.
Maxay tahay, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo waxbartay, sidoo kalena ah musharax xildhibaan, yaad is leedahay waa ninka samata bixi kara Soomaali xilligan xaaladda adag ee lagu jiro ee adigu aada Soomaali u doori lahayd?
Dalka Soomaaliya taas u taalla, laakiin dadka aad is leedahay yani Soomaaliya maanta ma taagno. Yani horta waxaa nagu jiro waa dowlad shisheeye. Xasan Sheekh anaga ma keenin, lacag Qadar laga keena lagu doortay. Farmaajo anaga ma keenin, lacag Qadar laga keena lagu doortay. Yani sideedana ninkan hadda oo gacanyaro u ah Fahad Yaasiin oo kale, yani waa nin very intelligent ya. Yani book waxaa jiro oo aan aqriyo la yirahdo nin oo Ingiriis ah book uu qoray, Honorable Joseph Toynbee la dhahaa. Buuggaas wuxuu ka sheekeynaya 21 civilization, 21 civilization adduunkan soo martay oo civilization ah, yani siday ku bilaabeen civilizationka, markay yani ay maintain the power, markay higher ay tagaan climaxka, markay haddana fall sameynayaan, soo dhacayso. Always 21 civilizationka soo martay adduunyada dadka wado oo rangareeya waa minority. Wuxuu u bixiyey marka creative minority. Hadda dad creative minority ah jiro oo very talent ah, Laakiin end of the day buuggaas wuxuu ka sheekeynaa dadkaas hadhow waxay iska hor imaanayaan dadki qabaa'ilada waaweynaa, dadki waaweynaa dadki ayaa ku kacayo, waana la baabi'inaa hadhow. Marka I hope inuuna dhib u keenin dareerka uu ka dhasha xataa aniga ninkan Fahad Yaasiin, sababtoo ah dakana badan uu galooyaa, ummad badan oo dakana badan ka galooyaa, wax badanaa laga dirsanooyaa. Marka inuu fikiro, nin caqli badan oo waddanka u baahan waay. Intuu meesha xun oo energy bad energy uu ku bixinayo, inuu good energy uu ku bixiyo oo ummadda isku soo jiido, uuna ka shaqeeyo waddankan si looga saari lahay 4.5-ka oo la gaarsiiyo one man one vote, kadibna asagoo isoo sharaxo, chance uu leeyahay, nin aad u caqli badan waay. Laakiin inuuna ka shaqaynin in waddankan meesha aan ka nimid oo haddana dib uu noogu celiyo, isagana waa u nasteexeynayna. Haddana la taaganahay maanta, waddankan maanta wuxuu u baahan yahay healing. Healing wax isku keeni karo, yani qof qalbigiisa waasac tahay. Ninkaan u malaynaya maanta inuu yani nin ummadda isku keeni karo oo yani Puntlandna keeni karo, Kismaayona keeni karo, Hargeysana keeni karo, Muqdishona keeni karo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne hore ile dowlad goboleedyada hadda oo tan Baay iyo Bakoolna asaa sameeyey, oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan asaa isku daray oo sameeyey, Galmudugna asaa sameeyey, isku geeyey. Marka waa yani ma u baahnin nin cusub inaan tijaabina hadda, waxaan u baahannahay nin shaqada yaqaano. Marka Xasan Sheekh, I believe inuu yahay hadda yani waxa i bedelan oo aan waxaa waaye anuu u danaynayo wadankii. Policy ahaan ma jecli policygiisa.
Waxaad sheegtay in Soomaaliya aysan dan ugu jirin shakhsi dowlado kale ay wataan. Sidoo kale Xasan Sheikh iyo Farmaajo ayaad sheegtay in markaasi ay ku yimaadeen lacago dowladda Qatar ay fangareynaysay. Hadalka sidee isku qabanaya?
Xasan Sheekh iyo ilaa ay hadda dowladihii lagama baxayaan iyadoon laga bixinin. Haddana uma baahnin nin kale oo aan tijaabinayno, uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof aan naqaano iyo meesha u noo wado. Qof baan ku tijaabina hadda, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ku tijaabina, meesha noo wadan waa aragnay. Waxaan hadda kula dheganahay aan dhahayna hala joojiyana waxaa waaye Soomaaliya maanta dadka hadda dooran doono waa 370 qofood waay. Waxaan leenahay marka inay ka fiirsadaan. Xasan Sheekhna waxaan u leeyahay waxaa waaye nin aqoon-yahana, cabqari ah, legishan ah, haddana saddex dowlad goboleed la sameeyey. Haddayna maanta dowlad goboleedyada ay jiri lahayn, yani cid la dagaashay ma jirin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shacab maahan. Waxaan policy wax hadda lagula dagaalamayo waa policy la qoray ay ka mid yihiin tan hadda Puntland iyo Jubbaland.
Maxaa is leedahay hadda waa uu qaban karaa Xasan Sheikh oo shalay soo hoggaaminaya Soomaaliya ama Farmaajoba ka horreeyey ee maanta u harsan oo aad ku tahamayso inuu Xasan iminka qaban karo?
Wuxuu qabtay waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada asaa sameeyaba. Nimankan shabaabka ilaa ay waddanka meeshuu geeyey hadda ilaa hadda ay taagan yihiin. Ciidamada lasoo tababaray, Farmaajo wuxuu u tababaray ciidamadan inuu waddanka ku qabsado. Xasan Sheekhna wuxuu u tababaray inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sameeyo. That's a different. Yani waidaa qultum facdiluu.
Ma la is oran karaa Xasan qabiil ayaad ku taageeraysaa, Ismaaciil?
Horaan u dhaliili jiray Xasan Sheekh, oo adaa ka markhaatiya asaga iyo Farmaajo aan dhahay markuu Farmaajo ay dhaliilayeen, ay dhahayeen, ay durayeen, aan ka dhicinayay. Laakiin hadda waxaan u jeedna waxaa waye Farmaajo waddanku qarow wuxuu ka tuurayaa baabuurka one way nala galay. Marka wadamada waxaa laga yaqaana North America "do not enter" melo ayuu nala galay. Marka inaan dhahno waayo baabuurkan soo ku socodsana hadda waa qalibma. Marka waxaan leenahay marka hala joojiyay baabuurka, inaan ka joojino ayaan u baahannahay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabeynana waraysigeena gaarka ah oo aanu diiradda ku saaranay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, ismarwaaga weli ka taagan iyo arrimo kale oo ku saabsan Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle ayaa inagu marti ahaa oo guud ahaan bahda Hadhwanaag idinkaga tegaya sidaa inabadgel.